War degdeg oo goor iga soo gaaray magaalada Muqdisho ka oo aada u naxdin badnaa ayaa sheegaya wiilkan dhalinyarada idiin muuqda oo inta badan dad fara badan ay garanayaan, ka oo caanka ah baraha bulshada, looguna yeero madaxweynaha TikTok iyo magacyo kale aada u fara badan, ayaa waxaa la xaqiijiyey in lagu soo weeraray goob xaflad aheyd oo koox ka mid a dhalinyaro saaxiibadiisa halkaa ay ku qabsanayeen xaflad ay ugu dabaaldegayeen inay gaareen 1 million followers oo dhanka TikTok ah. Waxaa lai sheegay in hal mar goobta xafladda lagu qabanayay oo ahayd isgoyska Banaadir amaba maqaayadda Casri, oo sida lii xaqiijiyay halkaa ay ka dhaceysay xaflad ballaaran dhalinyartaasi ku dabaaldegayeen, islamarkaana uu Bilaal Bulshaawi ka mid ahaa dadkii usoo booqday goobtaasi si ay dhalinyartaasi ugu hambaliyeen xafladdan ay qayb qaataan, ayaa waxaa lii sheegay in mar qura uu jawigu isbedelay kadib markii ay dadku ka wada heleen rasaas ka dhexdhacday goobta xafladdu ay ka socotay. Waxaa la ii xaqiijiyey in rasaastu ay dhaawacday Bilaal Bulshaawi iyo wiil kale oo sidoo kale hadda aanan magaciisa xaqiijinin, dabcan la ii sheegin inuu qof social media ku jiray, laakiin waxaa la xaqiijiyey in Bilaal Bulshaawi iyo wiil kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Bilaal Bulshaawi waxaa la xaqiijiyey in xabaddu aga dhacda madaxa, islamarkaana ay madaxa sartay oo markaa oo dhaawaciisu yahay dhaawac fudud, laina xaqiijiyey inuu isagu lugihiisa aga soo degay jaranjartii ama meeshii markaa xafladdu ay ka dhaceysay, islamarkaana uu dhulka usoo degay. Laakiin markii dambe la arkay isagoo dhiig baxaya, loola cararay isbitaal Kalkaal sida lee xaqiijiyey. Deetana isbitaalka laga sii wareejiyey oo la geeyey isbitaalka Digfeer, halkaa oo hadda lagu dabiibay, islamarkaana iskaan lagu saarayo. Sidoo kale xiriiro fara badan oo la sameeyey dhalinyarada caanka ka baraha bulshada, gaar ahaan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxay xaqiiji waayeen in bartilmaameedku uu ahaa Bilaal Bulshaawi iyo dabcan in shaqsigaasi bistoolada ku hubeysnaa ee goobta xafladda ka socotay soo galay ee dhaawacaasi geystay inuu u socday Bilaal Bulshaawi, iyo sidoo kale inuu qolo kale xabadda ku riday ay kale xaqiiji waayeen, maadaama sida dhalinyarta ay sheegeen hal mar goobta xafladdu ay isbedeshay markii ay maqleen rasaasta dhacday iyo sidoo kale ay ka war heleen dhaawaca soo gaaray Bilaal Bulshaawi, sidaa gaadmada ahaana qaab uu dhacay barnaamijkaasi, islamarkaana Bilaal Bulshaawi hadda loola cararay isbitaal si xaaladiisa loo dabiibo. Sidoo kale imaysan weli xaqiijin in gacanta lagu dhigay dadkii falkaa ka dambeeyey, laakiin waxay xaqiijiyeen in goobtii xafladdu ka dhacaysay dhalinyarada ku sugnaa dhammaa ay isbuurteen, qaarkood ay jug soo gaartay, kuwo badan ay kala carar sameeyeen, maadaama goobta xafladdu ay ka dhacaysay ahayd meel maqaayada oo weliba hotel casri ah oo inta badan leh goobo ay dadku inta badan fadhiistaan oo markaa ay ku sheexaan. Markii laga soo tago hoolka ay xafladdu ka dhacaysay, qalqal fara badan oo hoteelka ku yimid. Sidoo kale waxaa lee xaqiijiyay in hoteelku uu lahaa ilaalo, laakiin lama xaqiijin karo in ilaaladii ay gacanta ku dhigeen dadkii falka ka dambeeyey iyo sidoo kale inay baxsadeen. Laakiin dhalinyaraha la xiriir waxay sheegeen in Bilaal Bulshaawi uu hadda caafimaad qabo oo xaaladiisu aysan ahayn mid halis ah, laakiin uu xaqiiqo yahay dhaawac ay soo gaaray, isla markaana madaxa ka soo gaaray, xabaduna ay sartay oo aysan markaa gudaha u gelin amaba isagoo caafimaad qabo uu kasoo degay, siday sheegeen, halkii xafladdu ay ka socotay oo lugihiisa dhulka ku yimid, kadibna markaa isbitaal loo qaado. Wixii warar ee xaaladda Bilaal Bulshaawi kusoo kordha waa idiin soo gudbi doonaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan sii share garaysaan, aadna u duceysaan in Ilaahay caafiyo isaga iyo sidoo kale dhalinyarta kale ee halkaa wax kusoo gaareen.